Maanta waxaan ku qaabilnay oon ku soo dhoweynay walaalkayo inaan wada shaqayno, inaan horumarka labada wadan ka shaqayno, in aan yacni horumarka iyo nabadda ka shaqayno iyo isku soo dhowaanshaha shucuubta qarniga Afriqiya.
Soo dhada kheyr, waxaan ka hadli doonaa Sacuudiga oo hawadiis ka mamnuucay diyaaradaha Imaaraadka Carabta ee u gudbaya dhanka iyo Boosaaso iyo Berbera. Arrintaas waa falaqeyn doonaa. Etoobiya iyo xaaladeedii, Abiy Axmed oo meereysanaya oo xaaladdu ku adag tahay ayaan soo qaadan doonaa. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa xaaladii ugu dambeeyey gobolka Salal iyo dagaalka ka socda ayaan soo gudbi doonaa. Waxaan kaloo soo gudbi doonaa Cabdiraxmaan Ciro oo go'doonka ugu weyna ebed wajahaya kadib markii la sheegay in dowladaha caalamka iyo ururka Islaamka dhammaan, Jaamacadda Carabta dhammaan ay soo saareen bayaan ka dhan ah Cabdiraxmaan Ciro. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa safarka madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ee magaalada Laascaanood iyo diyaargarowgii oo weli socdo, hanjabaado kasoo yaray ururka Al-Shabaab oo sheegeen inay ku dili doonaan magaalada Laascaanood kadib markii ay Somaliland soo dhex martay. Arrintaasna waa falaqeyn doonaa. Barnaamij Shargareeb Melfa Garsiix, barnaamijka ula soo Fargod oo raba inaan wax ka weydiiyo. Fargodow, Imaaraadka Carabta waxaa laga mamnuucay hawada Sacuudiga, deris ayayna yihiin. Marka sidee ku dhici kartaa? Waxaa la yidhi diyaarad u socoto dhanka iyo Soomaaliya ama Berbere iyo Boosaaso oo ma soo mari karaan, oo Imaaraadku leeyahay ma soo mari karaan la yidhi hawada Sacuudiga. Xaaladdu meel xun ay gaartay.
Horta labadan dowladood dagaal baa u dhexeeya, dagaalkaasuna waa mid xaq iyo baadilka ah. Weligeed iyo allaheedna xaqa iyo baadilku wuu loolami jiray. Marka nimankan Imaaraatigu waa niman baadil ku socda, waa niman wadamadii islaamkoodii burburiyey, waa niman dhibaato ka geystay dalka Soomaaliya, Yemen iyo Libiya iyo hadda Suudaan waxay ku hayaan aad aragto weeye. Sacuudiguna wuu usoo dhardhigtay oo in wadamadaasi laga badbaadiyo burwaaga yeyda ahee shaytaanul carab in laga badbaadiyo go'aan buu ka gaaray. Waxaa jirta dowladda Soomaaliya in diyaaradaha militariga ee imanayay dalka Soomaaliya in la mamnuucay, laakiin haddana waxaa laleeyahay diyaarado soo dhuuntay ayaa kasoo degay oo ma garanaysaa ay kasoo degay magaalada Boosaaso, oo aad ogtahay in ninkii la odhan jiray Saciid Cabdullaahi Deni oo asagu laftigiisu ka mid ah waxyaabaha masaa'ibta ee hadda ummadda Soomaalida haysta, haddii eebbahi kuusama ogol yahay in meeshiisa ay kasoo degeen, kadibna ma garanaysa agab dhaqaale iyo adduun iyo waxyaabaha ay halkaa keeneen, oo inta badanba waxaa laleeyahay diyaaradaha xamuulka ahee ciidanku waxa ay geeyaan dee agabka inta badanba maxaan ku dhaha u gudbiyaa baabay ka qaadi jireen haddii eebbahi kuusamo nimanka lagu magacaabo Dacmu Sariic ee la dagaalamaya ee dalkaasi Suudaan oo militariga Suudaan la dagaalamaya. Marka waxa weeyaan Sacuudiga barnaamijkan uu soo saaray waa barnaamij lagu cunaqabataynayo diyaaradaha Imaaraatiga ah ee shayaadiinta ah ee nijaasta ee qurunka ah ee ummadda islaamka burburiyey, ilaa iyagu gacanyarayaal weeyaane, ayuu ka mamnuucay in gebi ahaanba halkaasi ay soo dulmaraan maxaan ku dhaha magaciisa. Sidoo kale Sacuudiga maadaama hadda uu Yeman dowlad fiican uu ka dhisay oo dowladda ka dhisay, Yeman laftigeeda uu ku wargeliyey in haddii beed kuusan ugu leeyahay diyaaradaha maxaan ku dhahaa xagga ka imanaya in laga mamnuuco gebi ahaanba inay soo galaan aan idhaahde hawada dalkaasi Yeman. Marka cunaqabateyn xooggan baa ku socota Imaaraadku, meeshuu hadda fargeliyaba gebi ahaanba howlaha wuu ku fashilmaya. Sacuudigana aad iyo aad baad moodaa inuu ku soo karaar qaatay, maadaama dalka Maraykanka saaxiib leeyahay, wuxuu ku yiri war waxaan dadka ummadda ka qabanayaa igu taageera. Marka arrimahaas odil baa socda ninka lagu magacaabo Gooniga.
Dhankan iyo haddaan tagno Somaliland, waxaa jirta howlo badan oo isdiidan, buuq fara badan ayna kasoo baxaya. Maamulka Puntlandna waxay yidhahdeen Xasan Sheekh Maxamuud waan uga digaynaa inuu tago magaalada Laascaanood. Marka Puntlandna way digaysaa, Somalilandna way digaysaa. Maxaa ayaga asqal? Somaliland waaba la gartay oo hadda dagaal ay dowladda kula jirtaay. Puntland hore dagaal ay ugula jirta, laakiin Laascaanood ma tegi karee, waa qayb ka mid a Puntland ay leeyihiin. Somaliland waxay leedahay waa qayb ka mid a Somaliland. Intee loo raacaa?
Horta qoladan Somaliland waad ogtahay oo iyagu waxay leeyihiin waa Somaliland dhulkan. Somaliland horta magaca la leeyahayna waa ardu Soomaal, waa luqadii Dhulkii Soomaaliyeed weeye.
dhulkii Soomaaliyeed waa.
Marka dhulkii Soomaaliyeed waa wada Soomaali weeye. Marka arrinta meesha taalla waxa weeye qoladan Puntland iyagu waxay leeyihiin Laascaanood iyo deegaanadan annagay naga mid yihiin bay leeyihiin, waana qorshaha ay weligood iyo allahoodba ku riyoonayeen. Qoladana dee waa hore ka hoos baxeen oo maamul noqdeen. Marka madaxweynaha dalka Soomaaliya wuu tegi, wuuna ku nabadgeli. Howlaha uu tegayana meeshaasi waxaa kowka canashubka iyo maxaan ku dhahay xafladda caleemasaarka ee madaxweyne Firdhiye ayaa ka mid ah. Waana nimankan waaba bridge ba nimankan waxa weeyaan waa isku haynta dalka Soomaaliya ayayba kaalinta ugu koobaad, waa meeshii laga badbaadiyeyba dalka Soomaaliya. Waagii hore ee Sayid Cabdulle Xasan markuu dagaalamayay gaalada la dagaalamayayna waa meeshii laga badbaadiyey guud ahaanba gumaystihii lagala dagaalamay ummadda Soomaaliya laga badbaadiyey wey. Marka aniga waxaan leeyahay doorkan waa meeshii midnimada dalka Soomaaliya laga badbaadin lahaa. Qoladan Puntlandtana haddii waxa weeyaan nimanka Juuxa iyo haddii ay kuuse ninkii ahaa maxaan ku dhahaa Saciid Cabdullaahi Deni, nimankan hadda munaafiqiinta ahee Puntland hadda maamulka ka ah waa aswa unnaas weye, waa dadkii ugu xumaa weeye ee hogaamiye guud ahaanba Puntland.
Iyo deegaanadaas. Marka horta xaaladdu halkaasay maraysaa. Ninka lagu magacaabo Goonyow, ummadda Soomaaliyeedna way arkaan khaladaadka iyo barnaamijyada ay wadaan iyo dibindaabyada iyo inta yar xumaysa ee ay gebi ahaanba ay qoladan ay wadaan. Marka insha Allah hawsha way hagaagi doontaa. Madaxweynaha dalka Soomaaliya meesha wuu tegi doonaa, hawshuna insha Allahu sida ay tahay bay u socon doontaa.
Firgodo, waa mahadsan tahay. Ismaaciil Cumar Geelle ayaa la arkayay inuu ku celcelinayo walaalkay, saaxiibkay, walaalkay, walaalkay Abiy Axmed. Waxaan dhihi lahaa horta madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, Ismaaciil Cumar Geelle, horta Abiy Axmed iyo saaxiib ka dhigan, walaalna ma galo, saaxiibna ma galo. Waa nin, maxaa la yidhahdaa, dhintay oo markaasi u shaqeeya Imaaraadka Carabta. Marka Imaaraadkii iska fogeeyeen, Abiyina soo dhaweysanayaan. Abiyina Imaaraadkaa dhalayba, ayagaa dhalay, Imaaraadkana qoladii kalaa sii dhasho kofiyerta. Marka maxay kula tahay hadalkaas adiga?
Wallahi horta hadalkan uu ku soo celcelinayay madaxweynaha waa iska hadal diblomaasiyadeed weeye. Madaxweynaha dalka Jabuuti, waad ogeyd oo Jabuuti iyo hadda dalkan Etoobiya aad iyo aad bay isugu xumaayeen, cilaaqaadkoodana wuu xumaaday. Laakiin arrintan waxaa la rabaa arrin cilaaqaadkooda lagu soo celinayo. Wuxuuna aad uga walaacsan yahay dekada Jabuuti ee Dooraale oo gacanta loo geliyey dowladda Masar. Marka dowladda Masar waxay ku haysaa ballaarin iyo qorsho, ma garanaysa, aad u ballaarin ayay ka wadaa dowladdaasi Masar dalkaasi Jabuuti. Marka Ismaaciil Cumar Geelle, ninka lagu magacaabo Abiy Axmed, maadaama meeshan wadda iyo dhuun u tahay, horta arrimuhu isugu dhajinaya waa saas weeye. Ta labaad, Ismaaciil Cumar Geele wuxuu ka ligligayaa oo ka fogeynaya maamulka Somaliland inay ama aqoonsadaan ama wuxuu naruuro ah tusaan ayuu ka fogeynaya. Waxyaabaha hadda ugu celcelinayay walaalkay oo kana xiriirka diblomaasiyadda labada shacab uu dhibadhaadana ku hayo ayuu iska fogeynaya. Midda kale, waxaa xusud mudan Ismaaciil Cumar Geele doorasho ayuu taagan yahay oo markii lixaad ah. Waxaad arkayseen ninkii mucaaradka ahaa, haddii bay kuusan ogol yahay, dalka Jabuuti kasoo jeeday, in maamulka Somaliland iyo Imaaraadka Carabta iyo lacago aad u badan lagu daldalayo, laleeyahay, ma garanaysaa, qorshahaada si fiican u wada oo nimankan, maxaan ku dhahay, Ismaaciil Cumar Geele ah meesha kaga guulayso soo afjar. Marka horta dagaal baa ku socda Ismaaciil Cumar Geele laftigiisa, waa ogyahay dagaal culus oo dhanka, maxaan ku dhahay, siyaasadda iyo dhanka doorashooyinka ayaa ku socda. Marka Abiye dhankiisa inuu iska yar dhiso oo hadda cilaaqaadkiisa uu wanaajiyo aad iyo aad buu gooni isugu daahaya. Waana arrimo koley dhanka diblomaasiyadda markii laga fiiriyo dee macquul ah inuu dhankaa iska dhiso oo isku daahayo, ma garanaysaa, inaan dhanka Etoobiya iyo deegaanadaasi inaan loo soo dhexmarin oo ay noqdaan, maxaan ku dhahay, deegaano stable inay noqdaan. Marka waan ogaan doonaa Ismaaciil Cumar Geelle, laakiin waxa weeyaan hadda xilli uu ka fiican yahay maana arkin, maadaama Somaliland uu kasoo horjeedsaday midnimada ummadda Soomaaliyeedna uu ka shaqeynayo. Waagii hore midnimada ummadda Soomaaliyeed kama shaqeyn jirine, wax uun, maxaan ku dhahay, khariba unbuu ka shaqeyn jiray. Marka hadda waxaad moodaa inuu midnimo ka shaqeynayo. Waan ogaan doonaa bal xaaladdu meesha ku dambaysa guud ahaanba deegaanadaas.
Furgoda, mahadsantahay. Gobolka Salal waxaa ka socda dagaal u dhexeeya beelaha Ciise iyo Samaroon, gaar ahaan aagga Heemaal. Dhibaatadaasina waxaa leeyahay waxaa yimid kadib markii beesha Samaroon oo halkaasi weerartay, ciidamo tiro badan halkaasi looga qabtay, qaarna looga dilay, oo beesha Ciise oo difaac ku jirta u galeen. Xaaladaasi iyo wixii kasoo kordha ayadana waa soo gudbi doonaa. Waxayna sheegayaan in ciidamo ay ka qabteen beesha Samaroon, in ciidamo laga qabtay oo beesha Ciise ay ka qabatay. Dagaalka gobolka Salal weli muusan dhammaanin, laakiin qorshooyin waaweyn oo waxaa jira lagu joojinayo dagaalkaasi, ishaana ku hayn doonaa. Dowladda Jabuuti iyo dowladda Soomaaliya ayaana iska kaashanaya sidii halkaasi maamul ka dhan ah Somaliland ee dowladda federaalka Soomaaliya si toos u hoostaga looga yeglin lahaa halkaasi. Waana usoo jeedinaynaa dowladda in arrintaas adkayso. Jabuuti ay shirar ka socdaan, waxay shirar kale ka socdaan dhanka iyo meesha la yidhaahdo, waxay ka socdaan magaalada Muqdisho. Qorshahaasina waa qorshe socdo, waana arki doonaa. Cabdiqaadir Firdhiye ayaa isaguna tegi doona saacadaha soo socdo magaalada Laascaanood oo isagana usii gogol xari doono safarka madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Cabdiqaadir Firdhiyena wuxuu ka duuli doonaa magaalada Muqdisho isagoo tegi doona magaalada Laascaanood. Soo dhaweyntiisa ayaa iyadana aad uga socota magaalada Laascaanood. Waana arki doonaa wixii kasoo kordho. Maamulka Puntland ayaa weli ayaguna ku adkeysanaya in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uusan tegi karin magaalada Laascaanood, ay markaas ayagu ka hor istaagi doonaan. Qolo walbana indhahay soo shidanaysa, waxay leedahay annagaa yeelaynay, annagaa dilayno, annagaa ka hortegayno. Waxyaabahaas ayaa markaas laisla dhex marayaa. Si walba ahaatee, Waqooyi Bari ciidamada ugu tiro badnaa oo aad u tiro badan ayay diyaariyaan oo ay kaga hortegayaan cid walba oo amniga qalqal gelinayso, maadaama laba maamul dhinacyada ay ka xigaan ay dhexda ku jiraan, ayna dhici karto in la carqaladeeyo safarka madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Wixii kasoo kordha barnaamijyada dhan halkan ku daawan doontaa barnaamij Sheergaree, meel fog gaarsiiya. Inta barnaamijkan barnaamijyada kulmi doono, nabadgelyo.